Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu kusoo qaadan doonaa saambuuska, wrong perceptionka laga aaminsan yahay ama fake believingka saambuuska oo Soomaalidu ay ku darto cuntooyinka ay traditionka u leeyihiin ama cuntooyinka hiddaha iyo dhaqanka u ah ay ku darsadaan, se laakiin ah cunto internationally laga helo adduunyada oo dhan, wadamada Carabta, wadamadan inta badan qaaradda Africa, wadamo badan oo ka mida qaaradda Asia, wadamo badan oo ka mida si caadiya iyaguna u quuta. Ayaa waxaa jira aaminaado ku hareereysan oo dadku ay u sameeyaan. Waxaanu ka mid yahay cuntooyinka laga aaminsan yahay in siyaabo gooniya la yskugu maamuusi karo ama uu image gooniya bixiyo oo fariin gooniya uu diro. Haddaynu ku soo dhowaano bulshadeennu siyaabaha ay ka aaminsan yihiin saambuuska, saambuuskan oo ah cunto ay dhibtiisa iyo dheeftiisu kala badan tahay, ayaa Soomaalidu inta badan waxa ay ka aaminsan yihiin inuu yahay cunto soft food ah ama fudud oo ay xilliyo gooniya ay Soomaalidu aada u qaadato ama ay aada u isticmaasho. Xilliyadaas waa marka bisha barakaysan ee Ramadaan ay iftaarka ku jiraan ama ay afurayaan inay qaataan ama ay isticmaalaan, oo ay aada u aaminsan yihiin haddii uu iftaarka ka maqan yahay ama afurka uu ka maqan yahay in afurkaa wax badani ay ka maqan yihiin, ama reerkaasi in aanu markaas aanu waxba ku afurinba. Si kastoo afurka kale uu qurux badan yahay oo uu wanaagsan yahay, haddii saambuuska laga waayo inay wax badan ay qaldan yihiin. Waa aaminaad fogaatay oo dadku marka ay aaminsan yihiin haddii laga waayo afurka saambuuska inay wax badani ay ka maqan yihiin. Weliba marka arrintaa la eegayo, aad baabay xaaladaas ay muhiim usii tahay marka halkaa la joogo bulshada Soomaalida. Xilliyada kale ee ay bulshada Soomaalidu aada u aaminsan yihiin in muhiim uu yahay saambuusku waa xilliga xafladaha ay leeyihiin, gaar ahaan xafladaha arooska. Inkastoo arrintaasu aada mooddo imika inay hoos usii dhacayso, laakiin xilliyadii hore waxaa jiri jiray arooska labada qof ay aroostaan, haddii arooskaas habeenka xafladda arooska aan saambuus la keenin ama aan saambuus lagu samaynin, wax weyn baa ka dhinaan jiray. Arooskaasuna waxa uu ahaan jiray aroos iska dagagarsiya ama aroos xayraan baa la odhan jiray, oo waa aroos aan yacnihii wax fiicanba aan lagu samaynin buu ahaan jiray. Ilaa hadda caadadaasi way sii socotaa ama aaminaadaasi way sii socotaa, weli aroosyada Soomaalida waa la geeyaa. Sidoo kale xilliyada ay wakhtiga wada qaadanayaan ee xilliga la hadlaya shurtaymka ay ku jiraan, tusaale ahaan inay markaas ay wada shirayaan ama inay wakhti wada qaadanayaan oo ay sheeko isweydaarsanayaan, ama xilliyada free timeka ay ku jiraan ee vacationada iyo waxaas iyo shaqada ay ka maqan yihiin ama shaqooyinka ay ka nasanayaan, xilliyadaana way wakhti bay ku wada qaataan. Saambuuskan ayaa dhowr jeer waxaa laga sameeyey daraasado caafimaad iyo kuwo bulsho intaba. Kuwa bulsho waa kuwo kusoo ururaya aaminaada ay aaminsan yihiin inuu muhiim yahay. Asal ahaan saambuuskan meesha uu ka yimi waa la isku khilaafsan yahay. Daraasadaha qaar waxay tilmaamayaan originally inuu Soomaaliya laga sameeyey, qaarna wadamada Carabta inuu ka yimi bay tilmaamayaan. Si kastaba ha noqotee, Soomaalida waxa ugu jiraa cuntooyinka tradition foodka. Marka caafimaadka la joogo, saambuuska waa laga digaa, caafimaad ahaanna uma fiicna. Dhowr sababoodba waa lasoo qaataa. Qofku marka uu saambuuska uu isticmaalayo, weliba bisha barakaysan ee Ramadaan, wuxuu ka mid yahay cuntooyinka leehaa fried foodka.
Fried foodkuna sidiisaba caafimaadku wuu ka wada digaaba, waa cuntooyinka la shiilshiilo, aad baa looga digaa. Marka taa laga yimaado, saambuusku waxa uu dheer yahay saliiddaa faraha badan iyo xilliga qofku uu cunayo oo ah xilli uu gaajoonayo. Markaa xilligaas afurka uu ku bilaabayo, haddii qofku wax kale heli karo inuu wax kale ku bedasho ayaa wanaagsan caafimaadka marka la joogo. Saambuusku dhibaato sii culus oo qofka uu sii geysan karo oo dhakhaatiirtu ay aada uga digaan ma jirto, laakiin waa laga fiican yahay. Yacni cuntooyinka maaha preferable-ka ah ee la door bido, ee waa cuntooyinka marka qofku uu dheragsan yahay uu qaadan karo, ama marka calooshiisa wax ku jiraan uu qaadan karo. Saambuusku waxa kale oo uu leeyahay dhib aada u badan. Weliba bishan barakaysan ee Ramadaan waxaa laga maraa rafaad aad iyo aada u badan. Rafaadkaa waxaa ka mid a in burkiisa la sameeyo, in la waxaad wax la yidhaahdo la geliyo, in waxa lagu darayo la sameeyo, kadibna la shiilo oo dab la saaro. Aaminaadaha laga aaminsan yahay saambuuskan, waxaa dhici jirta xilliyada qaar, gaar ahaan weliba bisha barakaysan ee Ramadaan, community-ga Soomaalida marka la joogo ama bulshada Soomaalida, qofku haddii aanu ku afurin saambuuska in loo arki jirayba qofka inay wax ka sii yihiin, ama inuu xanuunsanayo, ama inay da-diisu aada u weynaatay, ama inuu dhibaato kale qabo hadduu saambuuska ku afuri waayo. Se laakiin saambuuskan dhibtiisa sidaynu tilmaamnay aada bay u badantay. Caafimaadkuna cuntooyinka uu door biday ee faa'iidada uu ku tilmaamo ee dadka uu soo jeediyay inay ku afuraan kuma jiro. Markaa in la iska dhaafo oo aan culayska intaa leeg iyo hawsha intaa leeg ee dumarka sameynaya iyagoo sooman ay ka marayaan in laga dhaafo ayaa aad iyo aada u habboon. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.